Waxaan ku jirnaa live ayaan ku jirnaa. Waayahay, shacabka Soomaaliyeedow, waxaad igu waasheen ood maalin walba i weydiisaan Suldaan Dabarkaale aaway. Suldaan Dabarkaale waa kan iminka igula jira liveka. Waa siraayihii aad barnaamijyihiisa jeclaydeen. Aniguna maanta waan sugay oo anoo meel ka ballansan ayaan wakti siiyey. Dabarkaale, xogtaadi waa loo xiisay, kusoo dhowo barnaamijka.
Daahir Cali Sow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba salaanta muslimka ayaan ku salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana walaal, adiga iyo followerskaaga iyo asxaabtaadana inta kugu xidhanna si gaaraan u salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda reer Jabuutiya ku dhegaysanaysana weligaa kuma iloobayso, sababtoo ah social mediaga, telefishinka, raadioga nin baa naga qaatay oo godkana geliyey oo na baabi'iyey, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ummadda reer Jabuuti kuma iloobayso, khasuusanna ummadda Canfareedna gaar ahaanna. Waan ku salaamay. Barnaamijka maanta aan ka hadlayno, aniga ahaan waxaan jecelahay maaragta inaan kaala hadlo saddex qodob oo waaweyn oo khatar ku ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexduna waxa weeyaan siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle halkee ka socotaa, xaggee wax ka marayaan, iyo Soomaaliya xaggee ku socotaa, xaggee lagu wadaa, iyo Jabuuti xaggee ku dambaynaysaa. Arrimahaas baan doonay inaan kaala sheekaysto. Aad baad u mahadsantay inaan barnaamijkaaga soo galo. Runtiina dariiq wal oon maray iyo tareen walba oon raacaba imaka Soomaalidu fartay ku fiiqdaan, Daahir Cali Soo baa laga yaraa. Marka barasho wanaagsan.
Haye, waaya, barnaamijka soo dhowow. Haye, noo bilow barnaamijka.
Waxaan kaa jeclaan lahaa oon ummadda Soomaaliyeed aan ka codsan lahaa in faataxa loo maro mujaahidiinta lagu laayay Belbela iyo Jabuuti, Arxiba, oo Canfar iyo Ciisaa. Marka qasaadkan ragga Ciise ee abtaalada ee lagu dilay Duhur Cad, caasimadda Jabuuti, walaal qasaadka ila ducaysta oo ila dhegaysta, kadibna waan galaynaa gudahaan hadduu Ilahay raa. Waad mahadsantay.
Waaya.
Iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabbahay goolka firme Yunis Musa Cajil Bashayri wayashir Yunis Cajil Bashayr Yunis Musa Cajil Bashayri wayashir Yunis Cajil Bashayri Axmed Giiriya sheekhi suubane uu Axmed Giiriya sheekhi suubane uu ilaahay gargaaray. Iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabbahay galka fiirme Musa Cajil Bashayri wayashir خلا يونس عجبي البشير، يونس موسى عجبي البشير ويشير خلا يونس عجبي البشير. Boodiyo weligii maydhane u socdaalka, inaboodiyo weligii maydhane u socdaalka, Ilaahay uu fudeyshay. Iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabbahay عجل بشري ويشن على يونس عجل بشري يونس موسى عجل.
Yunus Muuse Casharin. Haye, waaya Suldaan, marka hore u gal.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aragnay Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidamadiisu ay dad hurda u daadanayaan, waxaana dhibaato Jabuuti ka socota.
Dad mataqaanaa ciidankii la dagaalanka argixisadu ay guryaha u dhacayaan oo soo qaadanayo xaaqimo iyo ku dagaalamaya. Jabuuti maxaa ka socda?
Daahir Cali Sow, waad mahadsantahay marka hore iyo mar labaadba. Walaal, ummadda Jabuuti waxay ku jirtaa dulmi aanad malayn karayn, aanan ka socon Muqdisho dhexdeeda, aan Hargeysana ka jirin, aana Etoobiya aadisaba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan baaq uga dirayaa: walaalayaal, haddaad Ilaahay taqaantiin, Ilaahay haddaad taqaantiin, Jabuuti mar baad xorayseen, mar baad calanka u shideen. Calankii aad shideen iyo dhiiggii aad ku bixiseen waa la baabi'iyey. Ummadda Jabuuti waxay maanta halaag ku jirtaa guriga loogu daatay ma ah. Maalin walba dad baa la dilaa, maalin walba dad baa maaragtay jirdi loo sameeyaa, xabsigaa lagu guraa. Waxaasoo dhan waxaa u dheer bilaa iskool, bilaa tacliin, bilaa lacag, bilaa shaqo. Ilaahay haddii laga cabsoonayo, weli adduunka lama arag Afrika, gaar ahaan Jabuuti, 43 sinadood reer iska qaatay, reer keliyaatee uu qaatay oo waxay doonaan ku samaynay. Waa ninka indhihiina ku arkay in shalay toole duhur cad Canfar lagu laayay Jabuuti, duhur cad Ciise lagu laayay. Macnaato ninkan Soomaali meeluu kaga naxaayo horta waa habeenkii xalay tegey. Marka dhibta Jabuuti haysata waa dhiigga ka daadanaya Muqdisho, waa dhiigga ka daadanaya maaragtay Puntland, dhiigga ka daadanaya Kismaayo, dhiigga ka daadanaya Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, lugta kelihaate ay hawshaas ku jirto Jabuuti baa laga abaabulaa. Waxaa laakiin nasiib darraa oo la yaab leh, Madaxweyne Farmaajo iyo raggii horee soo maray dhammaantoodba way garanayaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yahay, wuxuu goys. Halkeed adduunka ka aragteen ya Soomaaliya oo Jabuuti markay calanka siisay oo baankii Soomaaliya uu ugu deeqay in reer Jabuuti dhul loo dhiso, guryo loo dhiso, oo inuu Cumar Geelle uu ka mid yahay, oo kadibna inshuranskii lacaga laga qaatay? Halkeed aragteen safaaraddii Soomaaliya oo dhulkeedii la iibsaday, gurigeedii la iibsaday? Ya France kamay dhicin, Maraykan kamay dhicin, Jabuuti kamay dhicin, Etoobiya kamay dhicin. Etoobiyada dagaal ka dhexaysa maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya, safaaradda Soomaaliyeed inay iibsato waa habeenkii xalay. Jabuuti way iibsatay. Lacagtii baanka Soomaaliya waa la cunay, inshuranskii waa la cunay. Waryaadaheen Soomaaliyay, cadowga aad leedihiinee koobaad eed ruwaayadda iyo durmaanka loo tumaayo waad ogtihiin, waa Ismaaciil Cumar Geliya tariskiisa. Taas markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan leeyahay ragga madaragtay social media ku jira, ragga tviyada leh, ragga maaragtay jaraa'id kale, Daahir Cali Sow cadowgiina maaha. Daahir Cali Sow waa nin madaragtay Soomaaliya, waa Waddani halgamaaya, waa Waddani runta sheegaya. Anigoo Soomaaliya oy Soomaali dhashay oo nin Canfara oo quumiyadda Canfareed ka soo jeeda, waxaan leeyahay Soomaaliyay, Jabuuti indhahaad ka xidhateen, cadowgiinniina waa iska xidheen. Soomaaliyay, toosa, toosoo isku tiirsanaada oo kii tabarta daran iyo kii kaleba gacan qabta. Annakaa nii baahan.
Waaya, waxaad ii sheegtaa, maalin dhaweyto Fahmi iyo wiilasha oo dimuqraadiyadda Jabuuti u doodaa waxay sii daayeen cod sir ah oo wasiir Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka beeraha, oo dhahaya annagaa urudiimeedyada Soomaaliya samaynay. Ma dhegaysatay adigu codkaas?
Waan dhegaysteen, laakiin codka anoo ka tallaaba, dowladaha adduunka ka jira ee nala fadhiya Jabuuti iyo dowladaha dariskeenoo dhanba, waar wax walba waa la og yahay argagixisada ka socota Soomaaliya inay Jabuuti ka dambayso oo in Cumar ka dambeeyo. Waxaan inamadan Mouvement Patriote ee reer Jabuuti qoraalka iyo videoga ay ka heleen Jabuuti waa wax runa, waa wax runa, been maaha, been maaha. Su-aashu waxa weeyaan, Soomaali maxay uga aamusan tahay Ismaaciil Cumar Geelle? Soomaali maxay u ogolaatay ururkan maaragtay ciidanka ee qabiilka lagu soo qaaday ee Hiil Walaal la leeyahay ee Soomaali gumaadaysa, ee Soomaali haddii la eego odayaashii dhaanta ka jeediyey Hiiraan ee yidhi ciidanka Jabuuti wayna baabi'iyeen, ciidanka Jabuuti khamri bay soo geliyaan, daroogay soo geliyaan, gabdhaha iyaga dhibaatay u geysteen? Waar Ilaahay laga cabsoodo. Farmaajo waxaan leeyahay, ciidanka Hiil Walaal walaal maayo, waa cadow ee ka saara meesha, ka saara meesha.
Carruurta reer Jabuuti ee masaakiinta ee ciidanka ee lagu ugaadhsanayo, dhiigooga la daadinayo, Farmaajo waxaan ku leeyahay ka saar oo soo celi. Annakaa u baahan ciidanka, Soomaaliya uma baahno, annakaa u baahan. Marka walaal, dhibta Jabuuti haysata waa waxaan la soo koobi karin.
Waayahay, waraysiyo horaan kula yeeshay waxa ay la leeyahay waxay bedeleen oo yareeyeen qarxiyadii Soomaaliya ayay yareeyeen. Ma aaminsan tahay waraysyadii aan kula yeelanayay, sirtii aad faafinaysay iyo xogihii aad bixinaysay inay hoos u dhigeen qaraxii Muqdisho ka socday, inuu hoos u dhigay oo Ismaaciil isgaabiyey?
Waa run oo waa run, anaa kuu caddaynaya. Sababtoo waxa weeyaan anigu waxaan ku jiraa targetka marka Ismaaciil Cumar Gelle iyo raggiisaan ku jiraa, oo maalintii aan waraysigaa kuu dhiibay weli nin Soomaaliya oo sidaas u hadlay aba nin Canfareed oo sidaa runta u sheegay oo reer Jabuutiya ma jirto. Marka inay cabsoodaan oo systemka ay bedilaan oo meel kale ay ka maleegaan waa midda meesha taalla. Laakiin anu mid baan kuu sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiinayaa: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa haddaan la iska qaban oo ay Soomaali gacanna siin, burbur ka sii daran kii kala imanaya ee Muqdisho. Waxaa kaloo weliba uu Jabuuti uu ka maleegayaa Hargeysa inuu diginta ka dhigo Somaliland uu maaragtay uu ay ruwaayadda isla wadaan. Ya targetkiisu waxa weeyaan Somaliland inuu dhulka dhigo. Maaha markaas jacayl uu qabo Soomaali uu leeyahay Somaliland markaan dhulka dhigo Soomaaliya isku soo beeraysa. Waa maya, Soomaali baa lasii baabi'inaya. Sababtoo ah labada meeloodba, Muqdisho markuu la hadlayo Farmaajona sibuu ula hadlaa, Hargeysa Biixi markuu u yeedhayana sibuu ula hadlaa. Soomaali way arkaysaa waxuu ka sameeyey. Hadduu daacad Soomaali ka yahay, uu Soomaalina isku keeno doonayo, ma safaarad buu ka furi lahay Hargeysa? Ma fataalnimu maar ka shaqayn lahay? Ninkan wuxuu ku andaraas qaatay inuu burburiyo ummadda Soomaaliyeed, dhiiggeeda uu lacag ka qaato, wax kalena maaha. Ismaaciil Cumar Geele maaha in wax maskaxaan iyo siyaasad uu ka wato, waa wax uu hungurigaa uu marinayo. Mid baan kuu sheegayaa oon halkan doonaya inaan Soomaalida maaragtay inaan in yar wifiyo laba shay. Mid waa 4.5. Markii Qaasim lagu soo doortay Carta 2000, 4.5, 4.5 waa ta Soomaaliya ilaa maanta ay ka toosilaanay ee lagu baabi'iyey. Waa kow. Qaasim markuu madaxweyne noqday, Qaasim waad garanaysiin, waanad garanaysaa adigu inuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Anna Xamar baan joogay, ma garat? Ismaaciil Cumar Geele markuu Xamar yimaado, uu Qaasim wasiirka arrimaha gudaha inuu arka doonaayo, qolkuu ku sugayey oo sida carruurta yaa loogu yeedhayo, uu Qaasim ugu yeedhayo. Kiibaa doonay markuu Qaasim uu halkaas uu ku soo baxay cod Soomaaliyeed, yuu doonay inuu lacagtii deeqdii Soomaaliya loogu deeqay uu Qaasim gacanta ku qaban lahaa, uu ummadda ku badbaadin lahaa, yuu ina Cumar ka yidhi: "Maya, lacagtaas Central Bank Jabuuti bay taallaa, anaa sida fataatiirta kuu siinaya." Horta Qaasim dhibta ku dhacday waxaa ka timid Ismaaciil Cumar Geele brobagandiisii iyo faragelinta uu ku hayay Soomaaliya. Qaasim marka brobagand buu sameeyey, uu suuqa iyo gaalo ku diray, uu yidhi maaragtay waa Akhwaan Muslimiin.
Cabdiqaasim Salaad Xasan ka wadaa? Cabdiqaasim Salaad.
Qaasim weyn.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan baan sheegaya, oo wasiirka arrimaha gudahan jiray waqtigii Siyaad Barre, oo iminkana in Qaahiro jooga, ma garatay? Marka brobagand buu ku bilaabay markuu halkaas lacagtii ay isku qabteen, uu doonayo maaragta inuu ku shaqaysto. Warniyow, shalay tole markaad iimanaysa Xamar, anigu fartan
Waxaan weydiinayaa, waayahay, iminka Ismaaciil Cumar Geelle, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo rag badan oo argaxisanimo ku eedaysaba baasaboorrada siiyey, rag badan oo Al-Shabaab oo baasaboorrada siiyey, shabaabkii oo dhan baa baasaboorrada qaadanaya. Waxaa leeyahay qofki u baahan Salaam Bangi bay kasoo qaadanaysaa warqad, Salaam African Bangi, kadibna caadi baasaboorkiisa Jibutiyaanku qaadanaya. Ismaaciil muxuu dadkan oo argixisada ku eedaysan inay dalkiisa ay degaan, maxay tahay danta ugu jirta Ismaaciil?
Niyo horta waa aniga kuu sheegay, ninka odayga horta isagu diin iyo milladiisu waa lacag, diin iyo milladiisu waa lacag. Hadduu ku iibsan karo aabbi iyo hooyadii, hadduu heli karo, waxa weeyaan wuu marinayaa, wuu marinayaa. Marka fariinta halkan aan u diraayo ninkan walaalkeeya ee abtigeeya, marna maaragtay Salam Bank iska leh, magaciisa la yaraa ii sheeg, Albarakaadna laa ii sheeg.
Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Axmed Nuur Jacmaale waxa weeyaan wuu ku maqan yahay. Waxa weeyaan Wuu ku maqan yahay xoolihiisa inuu damac inuu ka galay, warkaas waan la socdaa. Midna way jirtaa, Jumcaale khatar buu ku jiraa. Anigu haddaan tale u dhiibi lahaa anagoo reer Jabuutiya, ninka abtigay waxaan odhan lahaa: abti, Jabuuti iskaga bax oo Soomaaliya Muqdisho iska deg. Waa mid oo walaalada u tag Jabuuti. Meeshaas dhibta kaaga timiday iyo Albarakaad ninka burburiyey ee qaybta ka qaatay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Albarakaad yaa burburiyey? Dubay nin uu shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele qoraallo uu ka bixiyey, oo ninkaas qoraalladuu bixiyey uu Maraykanku ku dabagalay, uu ina Cumar Geele u dhiibay, yaa qayb ay ka qaadatay inuu Albarakaad lagu burburiyo. Marka wuxuu Ismaaciil Cumar Geele Jumcaale wuu dilay, wuu burburiyey, ee xagga Ilaahay buu ka baxay. Laakiin Jumcaale markaas meel uu tago markuu garan waayey, uu ninkan maarata dhulka isku dhigay, waa ka Jabuuti keenay, lacagtiisu ka wala cunay. Gabadhiisu $2 malyan bay ka cuntay Jumcaale. 2dii malyan oo dollar markuu dhowr jeer u tagay, uu dhowr jeer u tagay, lacagtii baan doonayaa, uu ka soo saari kari waayey, yuu Jumcaale go'aan ku gaadhay inuu 2dii malyan oo dollar iska daaro: walaal, gabadhaada mar dambe un ammaan haysiiso, lacagtiina waan ka saamaxay. Bal halkuu gaadhay marka Jumcaale maaragtay wuu cunsan yahay inuu Cumar wuu cunay, wuu dejiyey. Maalin walbana lacag buu ka qaata, maalin walba uu kolba mid u soo diraa, ura kaa lacag sii, kaa lacag sii. Lacagtii Soomaaliya iyo lacagtii Jumcaale waxay ku maqan tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo raggiisa.
Waayahay, adiga iminka halkaa waxbaa ku saaran, shaal ayaa ku saaran, qoladii madaxdii amiiradii Imaaraadka ku sawiran. Maxaad u saaratay shaalka meesha?
Niyow, marka hore waxa weeyaan in madaxdan emirida aad arkayse ee Emiraadka Abudabi iyo Dubay, Sheekh Khaliifa iyo Sheekh Maktuum, waxaad ogaataa Jabuuti sumcadda ay leedahay iyo magaca ay leedahay iyo nuurka ay leedahay. Horta Emiraadkaa na aaminay, dalkii u horreeya na aaminay ee wax noo dhisa waa Emiraadka. Ma garata? Dalkii u horreeya ee maanta ay Jabuuti ay ku nooshahay waa Emiraadka. Kuwiina wuu khaymay, wuu cunay, wuuna dilay. Ilaa iyo maantana maaragtay arrintaas way socotaa. Marka anigu waxaan usoo halka usoo dhigtay in aan tuso Emiraadku inay ummadda reer Jabuuti ay jecel yihiin, oo halkaas kalgacayl iyo mahadnaq baan usoo dhigtay halkan.
Waaya, Ismaaciil Cumar Geelle 2020-ka ama 2021-ka mise sharaxaya?
Niyow, taa waxa horta ka horeysa arrimo badan baa ka horreeya, walaalkaygiyo.
Maya, su-aasha iga jawaab, mise sharaxayaa intaa xog haysa mise isma soo sharaxaya mar kale?
Hadal ma jiro. Hadduu ta Ilaahay hadduu gaarsiinayo sharaxaad baad sheegaysaa, ee 50 sinood buu sii galayaa.
Oo marka Cabdiqaasim baa lagu dul doortay, wuu joogay. Cabdullahi Yusuf baa lagu dul doortay, wuu sii joogaa. Shariif Sheekh Axmed baa lagu dul doortay, wuu sii joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dul doortay, wuu sii joogaa. Farmaajaa lagu dul doortay, haddana wuu sii joogayaa miya?
Miyaa maaha hadalka taa ka daa oo ummadda reer Jabuuti wuxuu ka dhigtay wax uu jeemka ku shubtay oo waxa uu samaynayo.
Marka wuu iska joogayaa Ismaaciil halkaan dhinac doorasha ka dhacayso, Etoobiya doorasha ka dhacayso, Somalilandta yar doorasha ka dhacayso, Kenya asagoo iska joogayaaba.
Waar Jabuuti horta Ilaahay ka yaabo, Jabuuti weligeed doorasho kama dhicin, xaqiiqa markaan ka hadalno.
Maya, asagoo iska joogaa kursigu dabaysha
Wuu joogayaa mana wuu joogayaa mahayno inuu ku dhintuu doonayaa haa.
Marka laba sanduuq buu dhigayaa, mid dabaysha ahi, mid isaga ah.
Waka.
Dabaysha waddanka ka guulaysanayaa.
Waka in kuna dar madaragtay dowlado shisheeye oo meesha jooga oo annaka nala joogana shaabaday ugu dhuftaan. Kuna dar maaragtay African Union iyada laftigeeda oo iyakuna maaragtay khaayimiina shaabaday ugu dhuftaan. Marka niyo waan dhisanna, laakiin mid baa dhici karta: kacdoon ummadeed iyo kacdoon maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo noo soo gurmata yaan maaragtay aan ka sugaynaa iyo Ilaahay, sababtoo ah waxaan isku hadlaynaynaa Etoobiya. Etoobiya waxay nagu noqotay maanta saacadda arkaysa wadaya shalaytoo arkay inay Etoobiya maaragtay ay soo bandhigtay, ay tiri: aniga nabadgelyada Afrikaan ka shaqaynayaa, inuu Cumar Gelana wuu igu jiraa. Ilaahay baan kugu dhaariye, waa ninka Etoobiya gubaaya ee dhiiggii Etoobiya meel kastaba ka shidaya, Oromo dilay, Canfar dilay, Soomaali dilay, Tigree ama xaarad dilaya. Yuu Abiye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo siday arrintaas ku soo baxdayba oo lagu faanayaa in madaragtay ay Jabuuti ka shaqaynayso nabadgelyada maaragtay Africa. Jabuuti maxay ugu ordaysaa United Nationka oo Kenya ugula dagaaltamaysaa? Wax kale ma ah, waa lacag. Lacag baa lagu cunaa.
Ragga ku jira komitiga maaragtay sanadka maaragtay nabadgelyada maaragtay adduunka lacag baa lagu qaataa. Waa mid mid kalena wuu doonayaa, cabsi baa ka haysa inuu kacdoon ummadeed iyo kacdoon maaragtay dowlado shisheeye kaga yimaadaan yuu cabsi ka qaba. Marka wuxuu isleeyahay haddaad meel madaxa la geshid oo aad noqotid maaragtay amniga United Nationka aba amniga Africa, ya halkaas waxbaa kaaga soo baxaya, meel baa protection baad helaysaa, doorashada horaad ka galaysaa oo waa lagu daynayaa moogta, oo waa lagu daynayaa. Taabuu ku orday. Marka waxaan u maleeyaa Kenya siday ugu caddahay horta way ku guulaysatay inay United Nationka ay galayso kow, sababtoo ah arrintan maaragtay Afrikaanku ay ku doorteen inay Etoobiya ay soo garab dhigaan Jabuuti waa meel lagu qancinayo Jabuuti oo laleeyahay niyo dee nabadda Afrikaad ka shaqaysaaye, maxaad ka doonaysaa United Nationka? Waa mid, laakiin waa khaayin, waa tuug, waa khaatil. Laakiin midaan garan lahay siyaasadda Doctor Abiye xagguu ku socdaa? Etoobiya xaggee u socotaa? Etoobiya laftigeeda, Daahir Cali Sowow, khatar aad malayn kareen bay geedka ku haysa. Haddaan taa kuu faalla guro, waxaad ogaataa Etoobiya maanta saacaddan kula hadlayo gobolka Walaga ee Oromada, dee dowladda Etoobiya iyo Walaga jabhaddii Oromo Liberation Front dagaal dhiigla ka socda kow. Dhinacan Ciise iyo Cafar dagaal dhiigla ka socda labo. Dhinaca madaragtay xaggan kale ee Tigraay iyo Amxaaro iyada laftigeedana madaxaa la iskula jira. Marka su-aashu waxa weeyaan, Etoobiya xaggee u socotaa maanta? Etoobiya xaggee u midda kale waxaad ogaataa Abiye intaasoo qoraal, intaasoo madaragtay in warbixina yaan u dhibnay. Abiye nin ka oqoon wanaagsan Ismaaciil Cumar Geelle ma jiro, sababto Abiye markiisii hore muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa koloneel sare oo nabad sugidda ciidanka Etoobiya oo bishii aba 3dii bilood aba 6dii bilood Jabuuti imanayay oo nabadgelyada amniga dikadda maaragtay borderka Jabuuti iyo Etoobiya ka shaqaynaya. Marka macnaato Ismaaciil Cumar Geelle wuu yaqaanaa, ee muxuu haystaa weya su-aashu, muxuu ugu dhegsan yahay? Ya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiye muxuu ugu dhegsan yahay ninka Etoobiyaan laynaya ee Eritrea maaragtay lugaha kula jira, Soomaali laynaya? Waa halkee wax ka jira? Mid baa markaa ii cad aniga kontroolka markaa Etoobiya ee Abiye waxaa ii caddaatay mar hadduu maanta uu Ismaaciil Cumar Geele uu yidhi nabadgelyada Afrikaan ka shaqaynaynaa, Abiye markaas gacantaa lagu hayaa. Abiye gacanta lagu hayaa. Oo maxaa loogu hayaa? Waxaa loogu hayaa waxa uu arkayaa oo satelliteka Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowlado kale ay Etoobiya u dhiibeen habeen iyo maalinba. Daahir Cali Sow, satelliteka korkeenna yaalla wuxuu habeen madow oo gurcula uu arki karaa sigaarkaad cabbays, maarag sigaarkaad cabbays magaca iyo brandka uu yahay yuu satelliteka kuu sheegi karaa. Ma garat? Macnaanta waxaan uga jeedaa hubka Jabuuti ka soo baxaya ee Etoobiya lagu burburinayo, hubka ka soo baxaya Jabuuti ee Soomaaliya lagu burburinayo, ee halkaa iyo Somaliland soo maraya, Maraykanku wuu og yahay, Faransiisku wuu og yahay, Itoobiyana way og tahay, Carabna way og tahay. Marka why, maxaa loo jeedaa? Marka maxaa loo jeedaa? Burburka Etoobiya iyaa udana, burburka Soomaaliya iyaa udana. Anigu mid baan ogahay, Ilaahayna ka barya, aan Soomaalina u sheegaya: Soomaaliya ka ducaysta Etoobiya inay burburto, Etoobiya inay burburto, walow ay ininka iyo Etoobiya ay xurguf iyo dagaal inaga dhexeeyeen, walow colaado soo jireena ay jireen. Waxaad ogaatiin Etoobiya maanta Soomaaliya halkay maraysa waan arkaynaa. Dowladda Soomaaliya Muqdisho waa la seexdaa, waa la cunaa. Hargeysa waa la cunaa, waa la seexdaa. Hadday Etoobiya Addis Ababa hadday ka qaraxdo, wallahi baa nigu dhaartay, Muqdishona lama seexanayo, Hargeysana lama seexanayo, Jabuutina lama seexanayo. Marka anu waxaan oran lahaa Soomaaliyay, Soomaaliyay, aan ka wada shaqayno Etoobiya inayna burburin, sababtoo dan baa noogu jirta annaga, dan baa noogu. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle muxuu ka shaqaynayaa? Waa tuu aaminsan yahay isagu. Isagu wuxuu ka shaqaynaya, uu aaminsan yahay Etoobiya hadduu burburiyo ya oy Soomaaliyana burburto, qaybta City ee Etoobiya ku taalla yaan Jabuuti soo gelinayaa oo anaa markaas noqonaya dowlad kaloo meesha ka soo baxday. Ilaahay baa nigu dheeray, bal waalida arag yaa u geliyay maskaxdaas Ismaaciil Cumar Geelle waalidaas.
Waa lagu shaqaystay, waa loo geliyey, wuuna aaminsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay oon Abiye anu sheegayaa, Doctor Abiye, war niyahow, Ismaaciil Cumar Geele faraha ka qaad. Sidaa uu Isayas Afawarki uu adiga kuu sheegay, uu go'aanka u gaaray inay Jabuuti meel laga soo galo iyo in Cumar Geele uu wakhtigiisii dhammaaday, way caddahay. Mid baan doonayaa halkan inaan maaragtay aan ka faa'iidaysto maaragtay waraysigaaga iyo lifekaaga, oon ugu baaqaya ummadda Ogaadeen baan ugu baaqaya. Bal halkay wax iska geli lahayn baan ii sheegaya. Waxaa cajiiba, shalay tole waxaa nala joogay Jabuuti Mustafa Cagjar oo ka soo qayb galay shir Soomaaliyeed oo Soomaali nabaddeeda lagu keenayo oo been abuura, oo shirkaas aan wax Soomaaliya oo wax lagu qabanay ayna ka jirin, oo ah bes Soomaaliyay Canfar baa dalkii qabsanaysee ya oo Etoobiya ka dambaysee, Soomaaliya ay soo garab joogsado, aniga ya cadowga kaaliya iga celiya. Qorshuhu sidaa buu ahaa. Habase noqdee, Cagjar aniga sawirka kuu soo diray adiga isagoo la jooga taliyihii madaragtay ciidanka kofil casaha Maxamed ya Maxamed Jaamac. Haa, iyo maxaa isku keenay nin koofid casaha ee ummadda Somaliland iyo ummadda Canfareed iyo ummadda Etoobiya gumaaday oo dhiiggoodii kula socda? Maxaa isku keenay iyo Cagjar inay wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan? Waa wax waaliya. Laakiinse mid baa soo caddaatay oo la yaab leh ya oo taas meesha ku jirtoon halkan aan caawa aan ummadda Ogaadeen u sheegayaa, raggan Ogaadeene maaragtay Ismaaciil Cumar Geele dabada ku lulanaya oo ayna laftaan sheegaya, Ogaadeen National Liberation Front uu Caddaani ka mid yahay, ninka maaragtay afhayeenka maaragtay Ogaadeenka. Waxaan leeyahay, waar ninkii 100-ka nin ee Ogaadeen ee habeenka madow doonyaha ka soo raacay in Casab korkeeda oy Canfarna la socotay doonta oy waday ee soo qaaday ee lagu dejiyey maaragtay Somaliland xeebteeda, ee kadibna ay Jabuuti sugaysay oy maaragtay Somaliland ciidamadooda sugayeen oy halkaas lagu gumaaday, yaa ka dambeeyey? Ninkan baa ka dambeeya oo magaciisa nii sheegaya. Aniga sawirkiisa kuu soo diray ya. Ninka maxaa la yidhaha magaciisa? Maxamed Cali Daahir baa la yidhaha. Waa nin Ogaadeena oo basaas oo Jabuuti joogay oo ku magac dheer maaragtay Guurey. Dadka maaragtay gacanta maxaa lagu yidhaha Soomaaliya? Soo Gure, Gure Soomaa?
Gurey, ha, Gurey.
Gure, Gure buu ku magac dheer yahay. Jigjiguu joogaa ninkaas. Maanta muxuu yahay madgaranaysaa? Wuxuu yahay waa la taliyaha qaybta siyaasadda amniga ee Cagjar. See wuxuu dhici karta ya?
Ninkii dhameeyey oo lafta miyaa ninka?
Waa ninka oo lafta dhameeyey ee dhiiggoodii maaragtay hadda ina sababta Jabuuti buu nala joogay, oo Jabuuti markuu joogay Xasan Madow buu u shaqaynayay, ma garatay? Waana ninka ku xidhnaa maaragtay ina Ogaadeenka uu joogay Jabuuti. Bal siday wax isku qaban lahaayeen arag mogta. Baasboor Jabuutina Dubay buu ku yimiday, kaargo baa loo furay oo 1,500,000 oo maaragtay in dirham ayaa loogu furay. Anuu jaarkayga haa, aniga xafiiskayga kaargoogayga ee laga baabi'inayo qaybtii raggii baabiisu ku jiray.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed Daahir?
Maxamed Cali Daahir baa ku magac dheer Gure. Waa la taliyaha Maxamed Jaamac, maxaa Mustafa Cagjar, qaybta nabad sugidda. Waana ninka u qaabilsan ee isku xidhay maaragtay nabad sugidda Jabuuti iyo maaragtay Cagjar. Marka waxaan garan lahay, Cagjar isaguna lugta muu kula jiraa mise Cagjar baa la baabi'inayaa? Waa su'aal meesha taalla, ma garata? Laakiin waxaa kaaga daran Etoobiya taqaantaa, Etoobiya garanaysa ninka ya. Maxay Etoobiya uga aamusaysaa? Muxuu Abiy uga aamusaya? Ma lugtu kula jiraa isaguna? Marka waxaad moodaaba in waxaan oo dhanba maaragtay cover laisku ruwaayad. Waxaa kaaga daran, dhiig baa socda, ummad baa dhimaanaysa, dad baa la dilayaa, sheeka meesha ma taallo. Marka Etoobiya waa inay iscaddaysaa, Cagjar waa inuu iscaddeeyaa oo nelafta ninkii maaragtay dhiiggoogii cabbay ee Jigjiga jooga ya inay maantana nabad sugidda u dhiibaan oo Cagjar maaragtay ay hoos dhigaan. Taa Ogaadeen baan u dhiibay Daar Cali Sow.
Suldaan Dabarkaale, waa mahadsan tahay. Qayb labaad ayay jiri doonto, waa weynaa toddobaadkan sheekadii halkeeda ka bilaabi doonaa.
Wax badan baan u haynaa, wax badan baan u haynaa ummadda Soomaaliyeed.
Dadku aad bay kuu jecel yihiin, aad baa lay kaa weydiiyey meel kastoon maro. Waana wadaynaa xogtuna, hadda kadib waa qaybsanaynaa oo qayb qayb ayaa usii dayn doontaa.
Mid baan kaa rabaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Anigu qof shaksiya oon si shaksiya u ataagaranaya ma jiro. Ina Cumar Geele iyo gruubkiisa iyo systemkiisa shaksi ahaan aniga waxay iga yihiin magan bay iga yihiin. Ee laakiin inuu Cumar Geele Wuxuu yahay madax iyo mijo, ninka ugu aqoon dheer ee siyaasadda geeska maaragtay wax ka og eena dejin karaa. Hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay qaybteeda ha ka qaato Soomaaliya, abaalkeedana nu celiyo. Waad mahadsantahay walaal.
Waa masan tahay, waa masan tahay. Ayay waa intaa noo joogto barnaamijka.
Asalaamu calaykum.